Wallaahi walaalow, waxyaabaha cajiibka ah oo aan la kulmay waxaa waaye sida dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa dad violence ah oo dagaal badan oo isdilaaya oo qabyaaladda u nugul, saas waa yihiin. Laakiin waxaan la yaabay waxay tahay haddii ay arkaan dadka Soomaaliyeed wax genuine ah, wax macnaha iscafin ah oo positivity hadday arkaan, siday dagaalka ugu degdegaan ay nabadiina ugu degdegaan, oo dad waxa waaye aad u dhow waaye. Waxa marka cajiibka oo aan arka waxa waaye hadda, for example, wiilkaas Cabdirasaaq ah oo isagoo ari la jooga, arigii inta soo lumay ee didiis gacmaha ka xirtay, gacmihii ay fashfasheen oo laga jaray labadii gacmood, oo hadda nin wax barto wax qabsada ah, sida uu ugu kalsoon yahay inuu iskoolada ku wareego, iskoolada ku wareegaa, video yaroon ka diyaarino u shidaa, dhallinyaradu la hadlaa, waa taraawo bixiyaa, shaqadiisa markuu ka soo baxo waa socdaa. Intaas wuxuu ku leeyahay anigu halkan waxaan ka cibaaday ii tahay inaan intaas sameeyo. Marka waxaas kale wax dareenka wanaagsan ku gelinaya waaye. Iscafintuna ma aha keliya wax positive ah. Waxyaabaha aan aragnay oo kaleeto waxa waaye Soomaalida markaad qabiilka kala hadasho oo tidhahdo war qabaa'ilkan sida uu u samaysan yahay, sida la isku dila maxay tahay, waxaad moodaa inaadan kan ugu horreeya afka inuu qabta rabo qab ha ka hadlin, maxaa qabiilka u hadlaysa, qabiil waa jiraa oo litacaarafu, wax aan loo baahnayn isdifaac kula imaana. Annagana ulajeedkeena wuxuu yahay war qabiil waa jira, anu ma jiro kuma dhihin, laakiin waxaan odayaasha naloo tiriyey magacyada inta loo sameeyey la yiri ku abtirsada, oo abtirsna la baray, oo ducfina la baray, oo faca iska celina la baray, oo beenna la baray, maxaa diidaan iska weydiino? Marka annaga ulajeedkeena waxaa waaye inaan taasna culturekiina wax iska weydiino. Midda kaloo caloolxumada lahoon aniga macnaha la yaabo waxaa waaye sida aanaan innaga oo adduunyadan ku nool hadda 2023 la maraayo in aan weli ummad Soomaaliyeed nagu diina oo nagu dhaqan oo nagu af oo annaga naga ah oo ilmaheennii ah, waaridkeennii ah, hooyooyinkeennii ah, inaan nidhi xaafaatiin adinku nooma qalantaan inaan idinka horta iska guursanaba. Fiiri fiiri, macnaha taas keliya xataa ma waxaan garan weyne inaan wax iska weydiino oo cafis weydiisano dadkii aan intaasoo sane faquuqayno, oo ah weliba dadka bulshada ugu muhiimsan oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkan lagu dhisay qabta, oo farsamada adduunyada lagu faano qabta.
Soo saara.
Haa, annaga marka laandheere iyo laangaab aan wax iska weydiino maxay yihiin waxaan aad noo sheegteen ya. Marka taas waaye midda aan ugu badan oo aan qabanaa, aan ka campaign garaynaa, doodaan ka qabanaa. Hadda 20-ka bisha waxaan ku qabanayaa Jaziira dood noocaas ku saabsan oo ah maxay tahay waxyaabaha dhaqankeena ka qaldan oo u baahan inaan bedelno.
Dadkaas ayaga laftooda ma la fadhiisateen oo wax ma ka weydiisan waxyaabaha ay tabanayaan iyo hadday ogol yihiin inay wax cafiyaan ayaga laftooda?
Maya, waa fadhiisanay, waana cafiyeenba, ayagu diyaar waaye. Macnaha fiiri, hadda Dhuusamareeb oo kale barnaamij cafisaan ku qabanay, ugaaskii dadkaas la yiri waa laga tiro badan yahay, anigu meelna kuma tirinine, ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi aniga macnaha way kalaba maba u furaba abow inay wax cafiyaan lee waaye ama ayaga la cafiyo, ayaga dembigaa laga gala mogta. Midda sideedana Soomaalidu kulligood waa wada victim, mid walbaaba qabiil walba markaad warsato. Hadda nin dad waxaa jira dad wax dilay ayaa jira oo dadka laayay oo naqaano magacooda naqaano, waa u tagnay, waxaan niyow intaasa jamhad ahayd dadaa kugu maqan, maxay kaa dhibaysaa? Kolley aakhira godaad gelaysaaye inaad iska cafiso. Jawaabta usiinaa mataqaanaa?
Inaad Cafis dalbato.
Inaad cafis dalbato, inaad cafis dalbato ka waran? Jawaabtuna siinaa mataqaanaa Maxamedow? Wuxuu leeyahay waa sax oo aniga waa lagu eedeeyaa, dadkaas waa jiraan, laakiin aniga qabiilkayga inta laga dilay ka waran uu ku dhahaa. Isagii qabiilkaa isku lamaansan. Ummadda Soomaalidu oo dhanna waa saas. Haddeertaan wada hadlayno meel aan jufo jufo laysu leynayn lama arko. Soomaaliduna ma rabto inay ka hadlaan waxaan maxay yihiin.